Ciyaaraha Olombikada adduunka oo sanadkan ay kasoo qayb galeen in ka badan 200 oo wadan oo ka tirsan dalalka caalamka oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa ka furmay 23-kii bishan magaalada Tokiyo ee xarunta dalka Jabaan, kuwaas oo iskugu jira 33da nuuc ee ciyaaraha Olombikada laga ciyaaro, islamarkaana ay ka mid yihiin ciyaaraha orodka, feerka, dabaasha iyo baskiboolka iyo kuwo kale. 15-kii bishan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana xarunta madaxtooyada kulan dhiirigelin iyo sagootina ugu sameeyey xubnaha Soomaaliya ku matalaya ciyaaraha Olombikada adduunka ee ka socda magaalada Tokiyo ee xarunta dalka Jabaan. Madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta goobta ku sugnaa ayaa ciyaartooyada waxa ay kula dardaarmeen in ay difaacaan magaca qaranka ayna sare u qaadaan calanka Jamhuuriyadda, iyagoo dardaaran iyo duco kadib u rajeeyey in ay guul ka soo hooyaan tartankaasi. Sanadkan ciyaaraha Olombikada adduunka waxaa Soomaaliya ku matalayay laba ciyaartooy oo kale ah Cali Iidow Xasan oo Soomaaliya ku matalayay ciyaaraha fudud, gaar ahaan orodka 800 ee mitir ah, iyo Ramla Cali oo Soomaaliya ku matalaysa ciyaaraha feerka, waana gabadhii ugu horeysay ee Soomaali ah islamarkaana ka qayb gashay ciyaaraha feerka ee Olombikada adduunka. Ramla Cali oo 31 sano jir ah ayaa 26-ka bishan waxaa ciyaar feer ah iskaga hor imaanayaan Maria Claudia oo 27 sano jir ah una dhalatay dalka Romaniya, oo ay wada ciyaari doonaan 16 wareeg oo feer ah. Waxaana ciyaartaasi isha ku haya qaar badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay tahay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliya ku matashay ciyaaraha feerka ee Olombikada adduunka. Haddaba Soomaaliya taariikh ay guulo ku suntan yihiin horay ma uga soo hoysay ka qaybgalka ciyaaraha Olombikada adduunka? Bal aan marka hore dib u jalleecna Soomaaliya iyo xilliga ay ku biirtay Olombikada adduunka. 12-kii bishii Disembar sanadkii 1959-kii ayaa la aasaasay guddigii ugu horreeyey ee Olombikada qaranka Soomaaliyeed ee NOC, inkastoo guddiga Olombikada adduunka uusan isla xilligaasi aqoonsan. Balse sanadkii 1971-dii oo dib habeyn lagu sameeyey guddigii Olombikada qaranka Soomaaliyeed, waxaa lagu guuleystay helitaanka aqoonsiga guddiga Olombikada adduunka ee IOC, taasoo suurto gelisay in 22-kii Agoosto sanadkii 1972-dii in Soomaaliya ay ka qayb gasho kulan ciyaareedkii Olombikada adduunka ee ka qabsoomay magaalada Munich ee galbeedka Jarmalka. Intaasi kadib Soomaaliya waxa ay ka qayb gashay 10 kulan oo ah ciyaaraha Olombikada, kuwaas oo dhacay sanadihii 1972-dii, 1984-tii, 1988-dii, 1996-dii, 2000, 2004-tii, 2008-dii, 2012-kii, 2016-kii iyo ciyaarihii la qorsheeyey 2020-kii oo xilligii la qaban lahaa ay hor istaagtay cabsida COVID-19 oo hadda ka socda magaalada Tokiyo ee xarunta dalka Jabaan. Sanadkii 1992-dii Soomaaliya kama qeyb gelin ciyaaraha Olombikada adduunka ee lagu qabtay magaalada Barcelona ee dalka Spain, sababo la xiriira abaar iyo macluul daran oo xilligaasi ka jirtay Soomaaliya. Balse xagaagii 1996-dii ayay Soomaaliya dib u soo laabatay, waxaana ka qayb gashay ciyaarihii Olombikada adduunka ee lagu qabtay magaalada Atlanta ee gobolka Georgiya ee dalka Maraykanka. Hase ahaatee ciyaartooyada Soomaaliyeed kuma guuleysan in ay bilado qarankooda uga soo hooyaan horyaalada kala duwan ee Olombikada caalamka, marka laga reebo orodyahanka caanka ah ee Cabdi Bile Cabdi oo sanadkii 1987-dii ku guuleystay bilada dahabka ah ee orodka 1500 ee mitir ah, kaasoo ka dhacay magaalada Rooma ee xarunta dalka Talyaaniga. Xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya oo aan deganayn ayaa sababtay in ciyaartooyo badan ay dalkooda ka qaxaan, kuwaas oo hadda u tartama dalal kala duwan oo ka tirsan caalamka. Tusaale, orodyahanka caanka ah ee Mo Farax. Taxaliiliyaasha arrimaha ciyaaraha ayaa qaba in Soomaaliya sababta ay guul uga gaari la'dahay heerarka kala duwan ee ciyaaraha caalamiga ah ee Olombikada inay tahay maamul xumo iyo daahfurnaan la-aan dhinaca dhaqaalaha ah, kuwaasoo sababay in la waayo tababar ku filan oo ay helaan ciyaartooyda Soomaaliyeed. Marka la eego tirada dhallinyarada Soomaaliya ku matashay ciyaarihii Olombikada adduunka intii u dhexaysay sannadihii 2000 ilaa 2016-kii, kuwaas oo tiradoodu ay gaaraysay 17 ciyaartooy oo shan ka mid ay gabdho ahaayeen, waxaa muuqata in guuldarooyinka iyo duruufaha jira aynan marnaba dhallinyarada Soomaaliyeed aynan ka hanjabinin ka qaybgalka heerarka kala duwan ee ciyaaraha Olombikada adduunka.
Dalka oo hadda ka soo kabanaya dhibaatooyinkii laga dhaxlay colaadii sokeeye, waxaa jiray yididiilo muujinaya soo kabashada ciyaaraha oo door muuqda ka qaadan kara xoojinta isdhexgalka bulshada iyo nabadda, taasoo laga dheehan karo sida garoomada waaweyn loo camiro marka ay jiraan ciyaaraha dowlad goboleedyada ama kuwa kooxaha ka dhisan dalka gudihiisa. Xulin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.